Aadame kasta waxa uu jecel yahay in bilicdiisa amaba muuqaalkiisu noqdo mid aad u qurux badan oo soo jiita dadka kale. Marka laga hadlayo quruxda, waa ay ku kala duwan yihiin ragga iyo dumarka. Waxaa jira xarumo badan oo lagu qurxiyo dumarka, kuwaasi oo ka furan gudaha magaalada Burco, islamarkaasina lagu qurxiyo dumarka jecel maykabka. Raxma Cabdirasaaq Yuusuf waa mulkiilaha Kofer Daa'uus oo ku yaala gudaha magaalada Burco.
Waan dhowahay walaalo, telefishinka iyo adiga iyo dhammaan howlwadeenadana waan soo dhaweynayaa. Waxaan ahay mulkiilaha Daus Beauty Salon. Waxa aan ka ganacsadaa makeupka, xinaha, aroosadaha, barashada makeupka. Arday waxaan doonaynaa Burco maadaama ay jirinin meelo badan oo ay soo saarta arday makeupka iyo xinaha farsamada gacanta samaysa, inaan anaku soo saarno dadkan u baahan hawshan, aad ugu baahan oo ku howlan gobollo kale sida Hargeyso kalena u taga, sida aniguba aan Hargeysa u tegay ee waqti dheer aan u maqnaay ugu soo baranayay. Walaal, waxay u shaqeeyaan horta bishan waa waxa weeyaan bishii Rabadaan ee khayrka badneyd weeyaan. Dadkuna ma ay jecla, ma waxay haytoy dee aroos xaflada lama qabto, aroosya lama qabto. Waqtigan waa waqti karoona iska jiro oo hawlo jiraan oo xaaladu iska adag tahay weeyaan. Markaas haddana waxaa noo yimaada asxaab baa noo timaada, dhalinyara noo timaada, barashada ayaa xoog loo bartaa, xinahana waana laga marsadaa. Oo maadaama dadka taraagayaan oo safaro ay gelayaan, maxay haytay way noo yimaadaan. Sida beauty salonada kale ma nihin, laakiin anagu waxaan nahay meel markasta furan, maadaama aan ka duwanahay oo xine khaas aan u samaynayno iyo barashadii ardayda. Hadda waxaa jooga 25 arday, intaa in kasii badiyana waan doonayaa. Marka ardaydaas iyo xinahaas oo dadkii safarada doonanaya taraagayaan, intaas baa markasta noo ah muhiim oo noo yimaada. Sax walaal, horta waxaanu kaga duwanahay dee koofare badan baa magaalada ku yaala oo aada usoo shaabaxay oo dee dadku wada garanayaan, balse haddana anigu waxaan kaga duwanahay dadku xina hangarkay kasoo marsadaan. Hangarku waa meel bannaan, dadkana waa wadaado oo ma inta badan dee gobolkeena gobol wadaadaa buu badan yahay, ma awoodaan inay halkaa inta xijaabada dhigtaan dumarka isqaawiyaan oo cagaha halkaa dhigaan, ma awoodaan. Dumarka intooda badan markay sidaa waayaan guryahooda iska joogaan, waxba ma soo cilaansadaan. Qaarka kale yimaadana kaliif bay ku tahay. Marka anagu waxaan kaga duwanahay meel albaab bay soo gelayaan, meel asturan dumarkii oo khaas ah way fadhiisanayaan, cilaankii bay ka marsanayaan. Markaas horta cilaankaasaan kaga duwanahay. Maxay ahayd dhaqitaanadii kii madaxoo kale, wejigii, skinkii oo aan Burco koofeer sameeyaa jirin, skinkii wejiga, maadaama intay gabdhihii daweysteen ay marsadeen, maxay ahayd, soo baxeen finan haro wax wejigoodii dhaawac gaadhsiiyey ay soo baxeen, kuwii kii wejiga lagu dhaqayay oo kale ee skinka nadiifinayay oo kale, haaraha finanka waxaa guurinaya oo kale waan sameynaa. Shushwaaradii timaha dee sida caalamka oo kale laalaabayay waan sameynanaa, oo iyaga iminkaan bilaabana bishan Rabadaan gudaheedaan bilaabin, laakiin hore umaanaan bilaabin. Taasina waxay ku dhacday meherada waa yara qabyo qabyo oo hadda 2 bilood baan furnayn. Waxaan doonaynaa in ka badan inaan intaasii kordhino oo waxyaabo badan oo aan Burco koofeerada sameynin aan sameynaan doonaynaa.
Raxma dhanka kale waxa ay noo sheegtay in ay shaqayso meheradeedu bisha Rabadaan, isla markaasina uga faa'iideyso hablaha dhigeeda, iyadoo barta cilaansaarka, maykabka iyo sidoo kale habka taashka loo xidhaba.
Ardaydaasi waxa weeyaan dad u baahan oo yimaada, maadaama yihiin dad makeupka inay bartaan, cilaanka oo kale, farsamadii gacanta oo dhammaystiran, koofeerka dhammaystiran inay bartaan ay yihiin. Waxay bartaan xinaha, makeupka, xidhistaantkii, taashashka, subiciidaha, dee wixii oo dhammaystiran ayaan baraa ardayda. Insha Allah muddo bil iyo 15 cisha, 45 maalin way ku qalin jibinayaan ardayda makeupku, halka ardayda xinuhuna 3 bilood ay ku qalin jibinayso.
Xamdi Kaaba, magaalada Burco.